Isku diyaariyey, ku baraarugay in saacaddu markay dhaaftay 12-kii inay noqotay 13-kii November. 13-kii Novemberna waxay ahayd maalin aniga gaar ahaan xusuusigu leh. Waa maalintii aan xildhibaanonimada oo aad ogeydeen siday ahayd, dhibkay ahayd, oo inta badan aan idhaahdo nin Vietnam War ama dagaalkii 7-7 ka qayb galaan ahaa. Sanad guuradii 2016-kii 13-kii November ayaa loolan adag wuxuu igu qabsaday Cadaado. Waa ku soo guulaystay, xildhibaan baa noqday. Marka xusuustayda kama goodo maalmahaasu. Marka dib baan u jalleecay, jalleeciddii aan jalleecaan waxaan is idhi maalinta sanad guuradaas ayaa maanta laga joogaa. Marka waxaan jeclays inaan idinla wadaago xildhibaanada sharafta le iyo idinkuba. Shaki kuma jiro inaad kulligiin dareemi kartaan, waana ka xumahay qaarkiin haddaan dib idinkugu celiyey xusuus aada u dhib badnayd. Kayguse wuxuu ahaa mid aada u dhib badan. Marka waxaan rabaa inaan jalleeco maalinta iyada maxaa micnaha ii qabsoomay. Shaki kuma jiro inaanu isku wada midnahay. Hadafkaygu muxuu yahay? Marka tixi baa igu soo dhacday xalay, taasaan jeclahay inaan la wadaago. Ugu dambayntana waxaan rabaa inay tidhahdaan dhalasho wanaagsan, happy birthday xildhibaanka sanad guurada koowaad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saake waa ayaantii 13-kii bisha socota oo kale, waa 13-kii November 2016-kii. Maantana waa 13-kii November 2017-kii. Saake waa ayaantii 13-kii bisha socoto oo kale xilka laygu saaree. Sarraynta iyo ammaantiyo waxaa mahadda siiyaa mar waliba subxaankee. Maalin samadu furan tahay, taariikhduna ku sugan iyo sanad guuro xiise leh, saaxiibbadii runtaa iyo dhammaantiin sokeeyow, sadri iyo dareen furan. Safafkii i doortee kalsoonida i siiyana iyagana si gaaraan salaan ugu diraya. Xogtaan idin siiye, ballantii saxnayd iyo axdigii sidii baan laabta ugu sidaayo, marna maanan sii dayn. Hawshiina laga sugayana intii suurtagalahoo Soomaali qaban karay, hawshii nalaga sugayana intii suurtagalahoo Soomaali qaban karay sameeyey baan, dad sameeye baan nahay. Soomaali qaban karay dad sameeye baan nahay. Wakti wuxuu naseejana samirka ha la kaashado. Sanadada dambeetadana saddexdaa inoo haray xaaja inay samaato, guul Ilaahay nagu simo waan saadaalinayaa. Soo duceeya adinkuna. Waxaan shaki ku jirin qodobka 46aad ee dastuurku qodobadiisa 1 iyo 2 intuba waxay sheegayaan matalaadda shacabku, isxukunku wuxuu ka bilowdaa shacabka, isaguna ku dhammaadaa. Ugu yaraan haddii xataa waxqabadka iyagu yaraa, inaanu xusuusnaano iyaga inaan accountable unahay had iyo jeer oo aan xusuusna. Aad baad u mahadsantihin fursadda guddoonkiisii, wabilahi towfiiq. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan, maadaama 13-ka November ay tahay, Somaliland iyaguna doorasho adag maanta ay ku jiraan, iyagana waa dareemi karaa culayska. Waxaan rajaynayaa guul inay ku dhammaato, wax shacabku way jecel yihin. Wabilahi towfiiq.